Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada saaka aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: mid ka mid a xubnaha Midowda Musharaxiinta oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, Bangiga Adduunka oo taageero horleh siinaya Soomaaliya, barakac ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan booliska Minnesota oo la dalacsiiyey, Puntland oo gacanta ku dhigtay markab si sharci darro ah uga kaluumeysanaya xeebaha Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan xog cusub oo laga helay dilkii Jamaal Khashoggi.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Subax wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Khamiis, 24-ka bisha lixaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka subax ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan. Mid ka mid a xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, siduu warkan ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Waxaa la filayaa maalmahayna soo aadan dalka inuu doorasho aado, iyadoo xusid ay mudan tahay in doorashadaasi heshiis ay ka gaareen dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo shanta maamul goboleed iyo kan gobolka Banaadir, beelaha kasoo jeeda Somaliland iyo kuwa Banaadiriga. Waxaana heshiiskaasi kor kala socda beesha caalamka, midowda musharaxiinta iyo xisbiyada qaar. Heshiiskii doorasho ee la gaaray waxaa qayb ka ahaa in doorashada ay ku dhacdo muddo 60 maalin gudahood. Arrintaasi waxaa wax laga weydiiyey kana hadlay wasiirkii hore ee maaliyadda Xuseen Cabdi Xalane oo ka mid ah midowda musharaxiinta, wuxuuna sheegay in 60 maalin doorashada aan lagu qaban karin, horeyna loo ogaa, balse loo baahnaa in la dedejiyo.
Horta mar bilowgaba scheduleka ah maaragtay 2da bilood way iska muuqatay aan lagu gaari karin hawsha taalla marka la eego xajmigeeda iyo waxyaabaha qabyadahun weli lagu heshiinin, meelaha muramadu ka jiraan. Laakiin waxa un ahayd intan ka badan ma jiitanka wuu soo jiitantay inun tallaabo la qaado lagu xaggaa loogu degdejinayo doorashada. Waxaan rajaynaynaa hadda waxaa la magacaabay diyadii doorashooyinka, tallaabo weeye. Ayaga naftigooda laguma qanacsano oo meelaha weli muran ku jiraa, laakiin guud ahaan waxaa dadkoo idil way ka daaleen doorashadana jiitamaysa iyo mugdiga ku jira sharciyadda dalka. Sharciyadu dastuurkaasay ku dhisan tahay iyo inay doorasho 4 sano a dhacdo oo xukuumad ku dhisanto. 4 sano lasoo dhaaf doorasho ma dhicin. Marka inuu dalku mugdigan ka baxo oo doorasho la aado darteed, qof walba wuxuu rajo ka qabay bal in wixii la dedejiyo. Haddana waxaan rajaynaynaa daliil kastaba diyada ha ku jireen in waxa dhidhiman la saxo. Shirka Xamar ka dhaci doono hadda ay isku imaanayaan golaha wadatashigu inay dhammaystiraan arrimaha qabyada ah, schedulkiina lagu heshiiyo baan rajo ka qabnaa.
Sidoo kale wasiirkii hore ee maaliyadda Xuseen Cabdi Xalane, kana mid ah midowda musharaxiinta, ayaa tala ahaan waxa uu soo jeedinayo wax laga weydiiyey.
Waxa horta ugu muhiimsan waxaan maaragtay in dad lagu wada qanacsan yahay oo dhexdhexaada la heli karaa. Wax qof shaqaale iyo qof askari iyo qof nabad sugid iyo guddiga doorashada loogu daro la iskugu qabqabsado horta horeba waa khalad. Haddaan meesha wax ku jirin ma ahayn inay arrintaa taagnaato. Waxaan rajaynaynaa ra-iisul wasaaruhu waa lala wadaagay intaan ka warhayo aniga xogtaan hayo golaha midooda murashaxiinta madaxweyneyaashu dadka ay conseenka laga muujiyey waa inay la wadaagaan baan isku ogeyn inuu ka bixiyo oo qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan kuwo kale oo laysku wada ogol yahay baa uu keeno. Golaha wadatashigguna inay meelaha weli ka dhiman yihiin, wax ka dhidhiman yihiin, in la dhammaystiro oo si deg dega doorasho loo aado. Dalku intaa ka badan mugdi sharci iyo muran kuma jiri karo.
Bangiga Adduunka ayaa waxa uu sheegay in taageero hor leh uu siinayo Soomaaliya. Nuuraddiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abuukar Cabdulaahi Carab, iyo madaxa waxbarashada Bangiga iyo Koonfurta Muna Saalax ayaa waxa ay ku wada hadleen aaladda fogaan aragga, waxayna ka wada hadleen sidii iskaga kaashan lahaayeen horumarinta waxbarashada dalka.
Wasiirka waxbarashada iyo madaxa horumarinta waxbarashada Bangiga Adduunka ee Bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa waxay ka wada hadleen mashruuc ay iska kaashan doonaan labada dhinac, kaas oo ay maalgelinayso Bangiga Adduunka. Waxaana la isku afgartay in la bilaabi doono mashaariic cusub oo hadda diyaara. Wasiirka waxbarashada ayaa ballan qaaday in ay ka mardhalin doonto mashaariicda ay ka wada shaqeyn doonaan Bangiga Adduunka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo arrimaha waxbarashada dalka. Shirka ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad dhammaan qodobadii laga wada hadlay, waxaana lagu heshiiyey in lasii xoojiyo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka ayaa bixiya kaalmo uu siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo lagu fulinayo mashaariic kala duwan.
Barakac horleh ayaa lagu soo waramayaa inuu ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan ku faahfaahinaya.
Dagaalo toddobaadadii lasoo dhaafay ka dhacaya tuulooyin hoos yimaada deegaanka Raagaceele gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sababay barakac qoysas fara badan, kuwaas oo hadda xaalad adag oo nololeed ay ku haysato deegaanada ay u barakaceen. Gudoomiyaha degmada Raagaceele Cumar Cali Nuur ayaa sharaxaya dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaankaasi.
Deegaanku dagaalaa ka socday adiga 10kii dambe Ramadaanka wixii ka dambeeyey degmada Raagaceelle ayuu dagaalku ka bilowday ilaa tuulooyin hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay cadowgii la geeyeen. Intaas dagaalku wuu socday. Degmada iyo inta hoos timaada hadda waa wada xur, cadowgii waa laga sifeeyey, laakiin waxaa ka dhashay dhibaatooyin fara badan. Barakacaa ka dhashay, dadkii way barakaceen, tuulooyinkii haataa Jowhar iyo Mahadaay hoostegayay waxay usoo qaxeen degmadii ay kusoo dulqaxeen. Marka xaaladaas unbaa ka jirta, amnigeedu waa 100%.
Gudoomiyaha degmada Raagaceele ayaa wax laga weydiiyey dagaalada halkaa ka dhacay waxyaabaha kiciyey, sharaxaad ayuuna ka bixiyey.
Sidaa og tahayba, koonfurta Soomaaliya sida badan qolooyinka nabadiidka dawladdu way kula dirirtaa, laakiin Raagaceelle xilligan dagaalku wuxuu uga kacay nin nabadoon ahaa oo caan ahaa oo Nabadoon Axmed Jilcaan la dhihi jiray, oo nabadoonkii udubdhaxaadka u ahaa dadka ku nool saddexda degmo ee yarta dhaca ee Cadale, Warshiiq iyo Raagaceelle, ayay habeen salaada subax intay yimaadeen ay gurigiisii kala baxeen qolooyinkii nabadiidka ahaa. Sidaasa marka dagaalku ku bilowday.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Raagaceelle Cumar Cali Nuur ayaa wax laga weydiiyey khasaaraha ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey halkaa ka dhacay, haddii ay jiraan dhimasho iyo dhaawac.
Khasaaraha dhimasho iyo dhaawacba way jiraan, laakiin nasiib wanaag khasaare shacab ma uusan dhicin, wuu yar yahay. Hal wiil oo laba wiil oo laba oo dhaawacan ka maqlay kaliya. Maxaa yeelay qolooyinka nabadiidka ayagaba marka hore dadka iska dhex saaray oo dhaheen naga dhex baxa, oo dadka deegaanadooda intuusan dagaalka bilaaban bayba ka barakiciyeen si ay hantidooda iyo xoolahooda u boobaan ay ugu sii noolaadaan. Malaha saasay dadka iskaga bixiyeen. Marka dagaalka marka uu dhacay khasaarihii shacabku wuu yaraaday, laakiin khasaaro ciidamadii dirirayay iyo kuwii kasoo horjeeda nabadiidka ayaga aadaba loo baabi'iyey, ciidamadeennana wax waa gaadhay.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay gudoomiyaha degmada Raagaceelle Cumar Cali Nuur in deegaanka xilligan mas-uulka uu ka yahay ay ka jirta xaalad bini-aadanimo, taas oo sababtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi.
Khasaaraha dhimasho iyo dhaawacba way jiraan, laakiin nasiib wanaag khasaare shacab ma uusan dhicin, wuu yar yahay. Hal wiil oo laba wiil oo laba oo dhaawacan ka maqlay kaliya. Maxaa yeelay qolooyinka nabadiidka ayagaba marka hore dadka iska dhex saaray oo dhaheen naga dhex baxa, oo dadka deegaanadooda intuusan dagaalka bilaaban bayba ka barakiciyeen si ay hantidooda iyo xoolahooda u boobaan ay ugu sii noolaadaan. Malaha saasay dadka iskaga bixiyeen. Marka dagaalka marka uu dhacay khasaarihii shacabku wuu yaraaday, laakiin khasaaro ciidamadii dirirayay iyo kuwii kasoo horjeeda nabadiidka ayaga aadaba loo baabi'iyey, ciidamadeennana wax waa gaadhay.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu qabtay markab la sheegay in uu si sharci darro ah ku soo galay biyaha Soomaaliya. Ciidamada badda maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay markab kaluumaysi oo si sharci darro ah uga kaluumeysanayay biyaha Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ciidanka maamulka Puntland. Ciidanka Puntland ayaa sheegay in markabkaasi ay ka soo qabteen xeebta degmada Qandala ee Puntland kadib markii ay war ka war heleen in uu halkaasi ka waday jariif. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka badda Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in markabkaasi uusan wadan wax sharci ah, islamarkaana ay ku wareejiyeen hay-adaha cadaaladda maamulka Puntland. Ciidanka ayaa markabka waxa ay keeneen dekada degmada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga maamulka Puntland.
Gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan booliska Minnesota ayaa la dalacsiiyey, siduu warkan kusii faahfaahinayo Nuuraddiin Xasan Ibraahim.
Xilli muddooyinkii dambe ay sii kordhayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskugu jira wiilasha iyo gabdhaha, kuwaas oo ku biiriya booliska Mareykanka, ayaa tillaabadaas waxa ay keentay in darajooyin waaweyn ay ka helaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Mareykanka dalkaasi. Khadra Maxamed oo gabar Soomaaliyeed ah kana mid ah booliska Mareykanka iyo wiil lagu magacaabay Liibaan ayaa helay dalaacsiin, kuwaas oo ka wada tirsan booliska Mareykanka. Khadra Maxamed ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay dalaacsiinta ay ka haysay saraakiisha sarsare ee booliska dalka Mareykanka.
Aad waan u faraxsanahay maanta. Ani keliya ma lil dalacsiinin, wiil kale Soomaali oo Liibaan Ibrahim la dhaho oo walaalkay ah, isagana sergeanta laga dhigay, anina sergeant ay iga dhigeen. Wiil kale oo Soomaali, Saalax Axmed dhaho, isagana lieutenant oo acting lieutenant laga dhigay. So saddex Soomaaliya la dalacsiiyey maanta. Aadan u faraxsanahay dee, maadaama anaka Soomaali aan nahay oo wadankan aan imaanay mar dhow oo qaxooti aan nihiin, at the same time nolol oo fiican aan sameynay, heerkan aan gaarnay booliisnimada dhexdiisa. So of course aad aan faraxsanahay maanta. De wax badanaa ka bedelay maadaama George Floyd booliisaa dilay. Maraykanka oo dhan booliisnimada wuu isbedeleen. Horti sidaan aan bilaabay shaqada iyo maanta way kala duwan yihiin. Dee dadka qaarkooda oo jaahilnimo ah ku jiro, of course way xanaaqsan yihiin weli. Dad madowga ma rabaan inay horumaraan, civil Soomaalida ma rabaan inay horumaraan, laakiin dadkii oo fahansan oo ilbax ah, ilbax keli ma ahan, oo diversity iyo waxaas oo yaqaanaan, maadaama communityga ka shaqeyno madowgaa ka badan, indhayar, minority immigrants ka badan, booliisnimada waxay u baahan yihiin markaas to reflect communityga ku shaqeynaysid. So alxamdulilah, departmentka hadda ka shaqeeyo Metro Transit, chiefkeena waa chief fiican, wuu fahamsan yahay ina dad indhayar iyo Mexican iyo Somali iyo wax walbaas oo dhan inay ku biiraan booliiska, wuu fahamsan yahay. Taasaan u baahannahay. If they didn't understand that, haddii fahamsan waayeen, it would just continue, George Floyd kale aa dhici lahaa. Ha, insha Allah, haddii Ilaahay nololkaas haddii ii gaarsiiyo, haddii Ilaahay qoro, waan jeclaan lahaa inaan sii dilacsiiyo, inaan shaqada sii wado oo hormaro. That is the goal of mine. Waxaan jeclaan lahaa xataa dumarka Soomaalida inay igu soo biiraan. Keligay aan nahay weli Maraykanka dhexdiisa. Wiilasha Soomaalida way badan yihiin, way tiro badan yihiin. Waxaa fiicnaan lahaa dumarka inay kusoo biiraanna.
Soomaalida ku sugan dalka Mareykanka kuwaas oo ku biiraya booliska dalkaasi.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Xog cusub ayaa la sheegay in laga helay dilkii Jamaal Khashoggi. Wargeys ka soo baxa dalka Mareykanka oo la yidhaah New York Times ayaa qoray warbixin sheegaysa in afar ka mid ah kooxdii ka qeyb qaadatay dilkii loogu geystay Jamaal Khashoggi in lagu soo tababaray dadkaasi dalka Mareykanka. Wariyey Jamaal Khashoggi oo ahaa nin caan ah oo kasoo horjeeday boqortooyada Sacuudiga ayaa bishii Oktoobar 2019-kii lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Waxaa tababarka afartan qof lagu siiyey gudaha Mareykanka, waxaana ansixiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, sida uu ku warmay wargeyska oo soo xiganayo dukumentiyo iyo ilowareedyo. Waxaa tababarka bixisay koox lagu magacaabo Tier One Group oo fadhigeedu yahay gobolka Arkansas oo ay leedahay shirkadda arrimaha amniga u qaabilsan dalkaasi oo lagu magacaabo Cerberus Capital Management. Warkii aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag saakan waa inaga intaa, dhegeystayaal.